Wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Ku soo dhowaada war deg deg ah oo haddana soo gaaraya degmada Hudhet oo ka tirsan gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xuduud la ah gobolka Oromiya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhacdo argagax leh ay halkaasi ka dhacday, kadib markii saddex wiil oo isku qoysa la sheegay in ciidamo ka tirsan ama loo malaynaya inay yihiin kuwa ka soo jeeda deegaanka Oromada ay halkaasi dil foolxun ugu geysteen. Ilo kala duwan oo aan la xiriirna ayaa waxay noo xaqiijiyeen geerida wiilashaasi oo la sheegay inay isku hal qoys yihiin. Maalmihii u dambeysay aaggaasi ayaa waxaa ka taagnaa khilaafaad u dhexeeya dhanka xuduudaha oo Soomaalida iyo Oromada ah. Maxay maamulada dowlad deegaanada Soomaalida ee Oromadu ay ka yidhaahdeen dhacdadan foosha xun ee ka dhacday degmada Hudheed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu laayay dadka Soomaaliyeed? Arrintaas ayaan ku falanqaynaynaa barnaamijkeenna gaaban. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee ay ku soo gaaraan muuqaaladayadu, fadlan subscribe ku sameyn barteenna YouTube ee Magan Media si aad ula socoto wararka iyo akhbaaraadka kale aan soo gudbinno. Waa hagaag, sidaan hordhaca warkaba idinku sheegay, degmada Hudheet ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo ka tirsan oo hoos timaada magaalada Mooyaale, waxaa lagu soo warramayaa in dhacdo fool xun halkaasi ay ka dhacday, kadib markii rag aan haybtooda la aqoonin balse lagu tilmaamay inay ka soo jeedaan deegaanka Oromiya ay halkaasi ku dileen saddex wiil oo hal qoys ka soo wada jeeda, kuwaasoo la sheegay dabcan inay la joogeen geel iyagu ay lahaayeen. Wiilashan saddexda ayaa waxaa lagu sheegay inay ka ugu weyn uu ahaa da'da 18 jir, kuwa kalena ay ka yaryaraayeen oo ay xoolaha ama geela ay la joogeen. Degmada Hudheed qabalo hoos yimaada ayuuna falkan foosha xuni ka dhacay. Ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan inay waxa ay arkeen uu yahay fal aad looga argagaxo, waxaana la tilmaamayaa in dilkan loo adeegsaday toori ama mindi ama masaar waxa loo yaqaano midkood, maadaama dadkani jir madaxooda iyo qaybtooda kale aad nabaro waaweyn ay ugu yaalaan. Sidaan warbixinada ku helayno, galabnimadii maanta goor dambe saddex wiil oo geeljirayaal ah oo ka wada tirsanaa qoys keliya, kan ugu weynna uu ahaa ay da'diisu haystay 10 sano jir, ayaa la sheegay in niman ka tirsan ama ka yimid dhanka deegaanka Oromiya ay ku dileen degmada Hudheed, gaar ahaan qabalaha lagu magacaabo Rooba Kabale. Wiilashu waxay si nabad ah ula joogeen ayaa la yidhi geel ay markaas ka kaxeeyeen qabalahaasi. Dhacdadan waxay si weyn u dhaawacaysaa baa layidhi xasilooni ama kulamo shirar kala gedisan oo maalmihii u dambeysay u dhexaysay maamulada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kan Oromiya ee gobolkaasi, kuwaasoo maalmihii u dambeeyeyba khilaafaad dhanka amniga ah uu soo kala dhex galay, kadib markii dhowaan dowladda deegaanka Soomaalidu ay magacowday in magaalada Mooyaale ay noqoto ismaamul ama koonsal gooni isu maamula, taasoo Oromadu ay aada uga cadhoodeen. Dhacdadaasi wixii ka dambeeyey, shacabka gobolka Soomaalida degan ama gobolka Daawo iyo guud ahaanba gobolka Liibaan iyo Daawo dadka Soomaaliyeeda degan ayaa waxa ay la kulmayeen weeraro kala gedisan oo Oromadu ay ku soo qaadayeen, gaar ahaan maleeshiyaadkooda. Dhacdadan ayaana noqonaysa mid aada u foolxun, taasoo shacabka Soomaaliyeed laga yaabo inay ku qasabto inay weeraro kala qaadaan si ay ugu argudsadaan wiilashooda la laayay. Waa 18 jir iyo wax ka hooseeya waxa la laayay. Waa dhalinyaro mustaqbal ifaya ku lahaa gudaha dalkooda iyo deegaankooda, iyo sidoo kale iyagoo oo ka tegey ama ka maqnaa hooyo iyo aabbo, kuwaasi oo u dirsaday shaqo taasoo ahayd inay xoolaha si nabada ku soo xareeyaan. Waxaa loo keenay saddexdoodii wiil oo meyd ah. Qoyskaas ayaa waxaanu uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ay la kulmeen, taasi oo ay ahayd mid aysan mudnayn. Maalmihii u dambeysaba Soomaalida iyo Oromada ayaa khilaaf weyne dhanka xuduudaha ka taagnaa. Labada maamul ayaa midba shacabkiisa la safanaa, walay Oromadu iyadoo ay ahayd kuwa dhaqdhaqaaqa xooggan ka wada deegaanada xuduudda dhaca. Dhowaan waxaad la socotaan in safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Kenya ee magaalada Nairobi ku taalla inay ka qayb gashay ama ay soo dhoweysay xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi, taasoo lagu soo dhoweynayay gobolka Guradhaamoole. Xafladdaasi ayay safaaraddu ka hadashay iyadoo u tahniyadeynaysa shacabka Soomaaliyeed ee maamulkaasi u soo kordhay. Balse sida aan xogo hordhaca ku helayna iyo warar rasmi ah, waxa aanu helay ama Magan Media ay heshay in safaaradda Itoobiya ay gebi ahaanba ka noqotay, iyadoo raaligelin ka bixinaysa warkii ay soo daabacday. Arrintaas ayaa la sheegay inay ka dambeysay markii mucaarad iyo sidoo kale shacab Iyo maamulka gobolka Oromiya dhammaantood iyagoo isku duuban ay safaaradda Itoobiya la soo hadleen oo ay u sheegeen in meesha la magacaabay ay tahay dhul ka tirsan gobolka Oromiya. Hadda ogow, Guradhaamoole waxay ku taallaa meel xadka Oromada iyo sidoo kale Soomaalidaba aada uga fog. Oromadu waxay sheeganaysaa inay leedahay Guradhaamoole oo dowladdeegaanka Soomaalida ka tirsan, weligeedna ka tirsanayd. Horey waxaanu ogeyn sida aad ku daawateen waraysi uu dhowaan bixiyey Doctor Doolaal Xalxali, kaasi oo sheegay in magaalada Nageyle oo hadda loo yaqaano Nageyle Booran ah ay ahayd dhul Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaali ah oo Soomaalida Itoobiya ku matalan ay halkaas ka soo bixi jirtay. Haddana Nageyle waxay ku taallaa santarka gobolka Oromiya, dhul ka badan 300 oo kilomitir hadduusan ka badnayn ayay gudaha u soo galeen Oromadu ama maamulka deegaanka Oromadu. Weli ilaa iyo hadda dhacdadan foosha xun ee ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan duleedka degmada Hudheed, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Mustafe wax wara kama aysan soo saarin. Dowladda Mustafe ayaa marar kala gedisan waxaa lagu dhaliilaa inaysan difaacin dadka xuduudaha degan ee dhibaatada kala kulma, hadday noqoto Oromo ama hadday noqoto Canfar. Horey waxaanu ogeyn in Canfartu ay qaadatay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Shiniile, kuwaasoo kala ah Cadayti, Garbaciise iyo sidoo kale degmada Candhuufo, iyadoona dagaalla halkaas ka dhacay Soomaalidu ay ku guuldaraysatay dabcan inay ku guulaystaan soo celinta saddexdaasi degmo. Hadda Oromadu waxay leedahay Mooyaale annagaa iska leh, waxay leeyihiin Hudheet iyo maxaanku idhahda Mubaarag annagaa iska leh, Guradhaamoolo gobolka cusub ee la magacaabay annagaa leh. Sidoo kale Baabili oo ay horey u qaateen waxay leeyihiin guud ahaanteedaba annagaa leh. Dowladda Madaxweyne Mustafe ayaana arrintaas ka gaabisay, maadaama dadka xuduudaha degan sidii la rabay aysan u difaacin. Balse taas la adligeed intay ku mashquuli lahayd inay Oromo iyo shacabka Soomaaliyeed ka difaacdo, waxay ku mashquulsan tahay in gudahii Soomaalida ama deegaanka Soomaalida gudihiisii ay ku abuurto colaad iyo sidoo kale inay dadka Soomaaliyeed isku dirto. Maanta sidaad horeyba barnaamijyadii aan tabinay nooga daawateen, magaalada Dhanaan ciidamada dowladdu waxay ku laayeen shacab Soomaaliyeed, kuwaasoo aan waxba galabsanin, mudaharaad salmi ahna dhigaya oo ay dowladda uga soo horjeedaan. Dhaawac iyo dhimasho ayaa soo gaartay dadka reer Dhanaan. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo intaan ognahay ka tacsiyeyey dhimashadaasi. Dadkaa Soomaaliyeed ee ku dhintay Dhanaan lama garanayo waxa ay ku dhinteen. Ciidamo aan lahayn hoggaan iyo sidoo kale wax tilmaama ayaana shacabkaas rasaas nool nool oo adeegsaday. Beddelkii ay dowladdu difaaci lahayd dadkii, iyadii ayaa laynaysa. Horey waxaan u haynay, welina aanaan soo bandhigin, xog sheegaysa in intii Madaxweyne Mustafa deegaanka maamulayay oo gaaraysa muddo 7 sano ku siman in ilaa iyo 400 oo qof oo shacab Soomaaliyeed ay ku baxeen gacanta ciidamada dowladda, markii laga yimaado dagaal beeleedyada ay dowladdu meesha ay dowladdu gudaha deegaanka ka abaabusho. Sidoo kale Dacwaley ayaad ogeedeen wixii ka dhacay oo ciidan fara badanna lagu laayay, shacab Soomaaliyeedna halkaasi lagu laayay. Weliba dadka u dhundaloola arrintaasi oo xogaha ay soo saarayeen waxay sheegayeen in ciidamadu halkaas ay ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oo birmageyda ah oo dumar iyo ciyaal u badan iyo odayaal. Hadda dadku waxay isweydiinayaan, Madaxweyne Mustafa maxaa u dhowran? Siyaasaddii ma hayo, shacabkii ma difaacayo, waxa keliya u soo haray waxaa weeye ayay leeyihiin in uu gudaha deegaankii qoloqolo iyo jifo-jifo isoogu diro. Arrintan ka dhacday degmada Hudheed waa arrin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba ay la tacajabeen, maadaama saddex wiil oo dhallinyaro ah oo si nabada gurigooda uga soo toosay saaka, xoolahoodiina la jooga, duleedka magaaladoodii iyo gurigoodii lagu gowracay. Sidaanu wararka ku helayno, gowrac ayay Oromadu u geysteen. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda. Wararkan iyo sidoo kale warbixinada kale ee ku soo kordha dhacdadan foosha xun ee ka dhacday degmada Hudheed, gaar ahaan qabalaha lagu magacaabo Rooba Qabale oo ku yaala degmadaasi kana tirsan gobolka Daawo, halkan Magan Media kala soco. Si aad ula socotana subscribe ku samee barteenna YouTube. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladeeda. Hadday tahay markii kuugu horrey, subscribe gare. Haddaad nala joogtayna, muuqaalkan like gare, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.